Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Course-keeni baan maanta bilaabanaynaa. Maalintii Khamiista cilado dhacay awgood inooma bilaaban, balse waxa weeyaan xiisada introduction aynu galnay, isku baranay, waxa weeyaan si fiican inoogu dhammaatay. Maanta waxaanu bilaabanaynaa si toos, waxaanu bilaabanaynaa course-keena break and retest ayaynu bilaabanaynaa. Course-ka kan waxa weeyaan intiisa ugu muhiimsan ee waxa weeyaan ama tiirarkiisa ah waxaanu ku baran doonaa muddo 5 cisho ah ayaanu ku baran doonaa. Maanta oo Sabti ah baynu noo bilaabmayaa, wiigan baynu dhammayn doonaa insha Allah. Marka wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa waxa weeyaan waxyaabihii dheeriga ahaa ee course-kan la xiriirayay ee inoo fududeynayay ee magaranaysaa, hadday tahay backtestino, hadday tahay yani waxyaabo advanced ah inaanu galno. Laakiin marka hore waxay tahay inaan isla jaan qaadno, kadibna waxa weeyaan aynu course-ka kan muddo 7 casha aynu ku dhamayno, wiigan aynu ku dhamayno haddii Rabbi idmo. Istaraatijiyadda tan break and retest kolley waxaan u malaynayaa dhammaantii waa maqasheen in badanna. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay casharada horeeya ee forex-ka la dhigto ayay ka mid tahay, laakiin si khaldan dadka loo baro. Aniga ka Cabdiqani ahaan, markii aan forex bilowga aan ahaa, istaraatiijiyadan waxay ka mid ahay istaraatiijiyad waxyaabihii ugu horreeyay oo aan barto. Laakiin sida aan u isticmaalayay iyo sida aan u bartay markaa iyo sidaan iminka u aqaano aad farqi weyn baa u dhexeeya. Istaraatiijiyadan waxay ku shaqeysaa suuqa forex-ka. Markaan leeyahay suuqa forex-ka, suuqyo badan baa jira, sida stock marketska, waxyaabahaas oo dhan baa jira, laakiin waxaa lagu tijaabiyey istaraatiijiyada tan oo ay si saxa ugu shaqeysaa waxa weeyaan suuqa forex-ka ama suuqa waxa weeyaan lacagaha qalaad. Waxaan u kala qaadan doonaa 5 maalmood baynu qaadan doonaa sina hore u sheegnay. Maalinta koowaad oo maanta ah waxa aynu qaadan doonaa, haddii Rabbi idmo, waxaanu qaadan doonaa basic price action, price actionku waxa uu yahay iyo qeybihiisa. Sidoo kalena waxaynu qaadan doonaa market structureka inaan fahano, inaan market structureka inaan fahano. Sidoo kaleeto waxaanu qaadan doonaa oo dhiganaynaa zoneska ama key levelska, siyaabaha sida loo calaamadsado ama loo garto. Shantaa qodob, saddexdaa qodob ayaynu maanta si fiican u dili doonaa oo dhigan doonaa. Maalinta labaad insha Allah waxaynu dhigan doonaa, waxaynu si qoto dheer u eegi doonaa una dul istaagi doonaa market structureka. Market structureka ayaynu si qoto dheer dul istaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaanu baran doonaa patternska strategiyadatan ama pattern recognitionka strategiyadatan ayaynu iyadana dul istaagi doonaa oo baran doonaa maalinta labaad. Maalinta saddexaad waxaynu baran doonaa time frameska, sida loo isticmaalo time frameska kala duwan ama multi time frame waxyaabaha waxa loo yaqaano. Fadlan codka iska xidha. Ama multi time frame waxa loo yaqaano ayaynu baran doonaa. Sidoo kaleeto waxaynu baran doonaa sida yaabaha lagu qaato ama lagu garto potential trades, yani tradeada aad ka ganacsan karto, qaababka lagu garto ama waxyaabaha lagu xusho. Sidoo kaleeto criteriooyinka ama waxyaabaha lagu xusho opportunityga markaa fursadaha suuqa markaa ka jira, istaraatiijiyadda inagoo isticmaalayna ayaynu iyadana baran doonaa maalinta saddexaad. Maalinta afraad waxaynu dhigan doonaa entryada iyo stop losska iyo hadday tahay targetiskaba waa ka ilaaway, TP-ga ayaynu baran doonaa. Sidoo kale waxaynu baran doonaa risk reward ratio waxa uu yahay iyo qaabkaanu isticmaali doono. Sidoo kale waxaynu baran doonaa protecting your trades, yani qaabka aan tradeskeena u manage garaysanayno ama trade management waxa loo yaqaano. Maalinta u dambeysa ee maalinta shanaad waxaynu baran doonaa buy iyo sell waxa ay kala yihiin, sidoo kaleeto meelaha laga sell garayn karo suuqa iyo meelaha laga buy garayn karo. Sidoo kale waxaynu baran doonaa double top iyo double bottoms oo kamid ah iyaguna pattern recognitionkeena ama patternskeena, strategy patternada ay ku shaqeyso ayay kamid tahay. So maalinta shanaad waxay noqon doontaa maalinta u dambeysa ee istaraatiijiyadeena aynu kusoo gabagabeyn doono inta core-ka u ah ee muhiimku ah, waayo wax kasta waxay leeyihiin base iyo meel ay ka bilaabmaan. Istaraatiijiyadeena waxay ku qotami doontaa shantaa maalmood waxa aynu baranno. Shantaa maalmood waxa aynu baranno ayay ku qotami doontaa. Shantaa maalmood waxa aynu baranno ayaynu waxa weeyaan casharo advanced ah kasii samayn doonaa. Sidoo kaleeto waxa weeyaan si qoto dheer hadhow sii dhexgeli doonaa. Laakiin waxaa muhiima marka hore inaan guriga asaas ka dhisno, waayo guri saqaf la saaraa ma jiro isagoo aan hoosta laga dhisin. Marka waxa weeyaan qaabkaas ayaynu ku wada shaqayn doonaa oo 5ta maalmood saas ayaynu ugu qaybsan yihiin. Maantoo Sabtiya markay noo bilaabato, Axad, Isniin, Salaasa iyo Arbaca. Maalinta Arbacada way naga dhantahay istiraatiijiyadu gebigeeduba. Kadib waxaynu gelaynaa in aad soo samaysaan idinku suuqa dib ugu noqotaan, sawirro soo dirtaan, chartskii dib ugu noqotaan, waxaynu baranay oo dhan aad idinku dib ugu noqotaan. Intaa markaynu fadhiisano, aanu aragno inaan isla soconno, kadib markaasnu hore usii soconayno haddii Rabbi idmo. Okay, maalinta koowaad waxaynu baran doonaa price actionka, sidoo kaleeto structureka suuqa iyo zoneska ama key levelska waxa loo yaqaano ama support and resistancega. Dabcan support and resistance marka aan kuleeyahay waxaa kugu soo dhacaysa laymankii badnaha ee la tixi jiray, laakiin si ka duwan, ka advancedsan, ka faa'iido badan ayaynu insha Allah u dhigan doonaa haddii Rabbi idmo. Okay, price actionka haddii aynu ku horeyno, maalinta dhaweyto waa sharaxna price actionka, walow waxa weeyaan xiisadu inaga kala go'day. Bal yaa isku dayaya price action waxa uu yahay? Yaa codka furanaya isku dayaya price actionku waxa uu yahay?
Anaa isku dayaya, ustaad.
Haye.
Yani price actionka waa candlelada isku tegtegay, oo sidoo kalena candlelada waa inay yihiin yani candlelo momentum fiican leh oo yani aad usoo dhaqaaqay markay sell yihiin ama markay buy yihiin. Saas u fahmay.
Sax. Yaa kale? Mahadsanta, Maxamed.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ana isku dayo, ustaad, waxaa weeye waa ficilada uu suuqu sameynayo, dhaqdhaqaaqa uu sameynayo.
Exactly. Waxa weeyaan ficilada ama waxa weeyaan yani dhaqdhaqaaqa uu sameynayo suuqu. Price actionku waa dhaqdhaqaaqa uu suuqu sameynayo oo ah candleska ama candle formation waxa loo yaqaano, ama candle formation waxa loo yaqaano. Waxaan aragnaa suuqu in waxa weeyaan ka koobaya candles isku tegay. Intii candle isku tagtaa, fadlan codka iska xidh. Intii candle isku tagtaaba ay samayso waxa weeyaan chartka in hor yaalla uu ka samaysan yahay candles uu ka samaysan yahay. Candleska ayaa waxaa loo yaqaanaa price action. Price actionku waxa weeyaan candleska isku tagtay. Candleskaasi marka candleka wuxuu ka kooban yahay baan niri, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb waxaa loo yaqaanaa body oo waa qaybta weyn. Qayb waxaa loo yaqaanaa body ayaa loo yaqaanaa. Qaybna waxaa loo yaqaanaa wick ama wicks. Ama wicks. Suuqa gebigiisu wuxuu ka kooban yahay, yani intaasuu ka kooban yahay. Yani candleskaas oo samaysmay ayuu isu tegay ayaa waxay sameynayaan suuq ama structure sameynaya. Sidaas darteed mar kasta innaga waxa weeyaan waxa aynu go'aamadeena ku dhisayno ama aynu waxa weeyaan aynu ama aynu akhriyaynaa ama istiraatiijiyadatan aynu marka aynu trade qaadanayno trade kaga qaadanayna waa price actionka oo ah candle formationka. Marka candlekii laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxaa loo yaqaanaa wick oo waxa weeyaan qaybtaa dheer weeyaan, qaybna waxa weeyaan body oo waa qaybta buuran. Candle kastana labadaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Candle kasta labada qaybood ayuu ka kooban yahay. Psychology ka dambeeya ama fahamka ama micnaha ka dambeeya in candlekani uu samaysmo waxa weeyaan candleka mar kasta oo bodygiisu weyn yahay awood ayuu leeyahay. Mar kasta oo candleku bodygiisu weyn yahay awood ayuu leeyahay. Mar kasta oo bodygiisu yar yahay isla markaana uu weyn yahay waxa loo yaqaano ama uu weyn yahay waxa loo yaqaano wickiskiisu uu weyn yahay, micnaheedu waxa weeyaan momentum ayaan jirin oo waxa weeyaan awood ma leh. Sida ka muuqata candleska idin hor yaalla hadda, candleka labadaa candle isku mid maaha. Candlekaa dhexe waa aragtaan, ka ka horeeyana eega. Laba candle oo isku mida maaha. Candlekana waa candle buuxa, kana waa candle maran, candlekanina waa candle maran. Micnaheedu waxa ay tahay mar kasta oo candleka uu buuxo oo uu body leeyahay, micnaheedu waxa weeyaan awood ayuu leeyahay ama momentum ayaa suuqa ka jira. Haddiise uu yahay waxa loo yaqaano wicks dhaadheer uu leeyahayna, micnaheedu waxa weeyaan waxaanu lahayn momentum oo yani awood daraa jirta oo awood ma leh. Markasta inagu price actionkaas qaabka ayaanu akhrisan doonaa haddii Rabbi idmo. Waayo mar kasta price actionku waxa weeyaan waa luuqadda suuqa la yidhahdaa. Marka haddaad luuqadii fahantid, micnaheedu waxa weeyaan wax kasta waa fahmi kartaa. Oo adigoo waddan tegay, waddankiina luuqadiisa garanaya. Marka waxa weeyaan Wixii lagu hadlayey, wixii, ma garanaysaa, dadku ku wada hadlayeen, wixii oo dhan baad fahmaysaa. Laakiin haddii aanad waddanka aad tagtid luqadiisa aanad fahamsanin, micnaheedu waxa weeyaan ma fahmi kartid waxa weeyaan waxa lagula hadlaya ama waxa yani xataa ma soo adeegan kartid. Waxa laga yaabaa in haraad ku dilo. Marka haddii aad akhriyi karto price actionka ama candleska suuqa, haddii aad akhriyi karto, micnaheedu waxa weeyaan waxaad fahansan tahay luqadii suuqu kugula hadlayay, luqadii suuqu kugula hadlayay ayaad fahansan tahay. Candlesku waxay leeyihiin magacyo badan bay leeyihiin. Dad badan baa waxay tixgeliyaan magacyada candleska, laakiin anigu ma tixgeliyaan. Sababtaan u tixgelin waxa ay tahay, way fiican tahay oo malihi way xun tahay, laakiin sababta aan u tixgelin waxa ay tahay, maybe qofku inuu magacii garanayo, laakiin psychologyga iyo micnaha ka dambeeya aanu garanayn ama waxa u sheegaya aanu garanayn. Taasina micno kuma samaynayso. Laakiin haddii aad micnihii uu kuu sameynaya candleku aad garanaysid ama luqadii kula hadlaya aad garanaysid, laakiinse magaciisii aanad aqoon, waxba kaagama xidhmo. Waayo waa adigoo qof garanaya oo hebel u garanaya, laakiin hadalka uu kugula hadlaya aanad fahmayn, iyo adigoo qof aanad garanayn uu kula hadla laakiin aad luqadiisa fahmaysid, farqiga u dhexeeya marka waa kala garan kartaa. Marka candleskii waxaa muhiima markasta psychologyga ama micnaha ka dambeeya candlekani ama waxa uu kuu sheegayo ama historygiisa inaad garan kartid ayaa muhiim ah. Taas ayaa muhiim ah. Haddii aad u taqaanid waxa loo yaqaano, aad u taqaanid magacyadii garanaysid, tusaale ahaan oo kaleeto engulfing candlekii garanaysid, Allahu mustacaan, engulfing candlekii kaasaynu tusaale usoo qaadanayna oo kaleeto. Engulfing candleku waa candle laba candle ka kooban, waa candle laba candle ka kooban. Mar kastana waxa uu kuu sheegayaa, mar kastana waxa uu kuu sheegayaa micnuu kuu sheegayaa. Laakiin ka waran haddaan magacii garanayo oo aan engulfing u garanayo, engulfing candle u garanayo, laakiin waxa uu ii sheegaya aanan garanayn? Waa problem. Laakiin haddii aan garanayo labadan candle micnahooda garanayo, laakiin aanan magacooda aqoon, muhiimaddu waxa weeyaan waxa aan garanaya waxa ay ii sheegayaan. Taas baan aniga muhiim mar kasta iya. Engulfing candleku mar kasta waxa uu sheegaa reversal pattern weeyaan, ama waxa uu sheegaa jihada aad suuqa u raacaysid ayuu kuu sheegaa. Labada wuxuu ka dhacaa laba jiho ka dhacaa: xagga hoosena wuu ka dhacaa, xagga sarena wuu ka dhacaa. Xagga sare haddii uu ka dhaco, micnaheedu waxa weeyaan suuqu sell buu aadaya. Haddiise uu hoosta ka dhaco, meel hoose ka dhaco oo meel support ah uu ka dhaco, waxa uu kuu sheegayaa in suuqu uu aadayo waxa loo yaqaano buy uu aadayo, uu buy aadayo, uu buy aadayo. Qaab noocaasa buu samaysmayaa marka uu buyga aadayo. Sawirkayga ma qurux badna, laakiin markasta waxaan isku dayaa inaan fahanka guud uun aan isla fahno, inaan fahanka guud isla fahno. Okay, yacni waa candle laqay candlekii ka horreeyey. Micnaheedu waxa weeyaan candlekii ka horreeyey maadaama uu laqay oo laga awood bato, laga kormaray, micnaheedu waxa weeyaan suuqa jihadii ayuu bedeshay. Marka tusaalahan aan usoo qaatay engulfing candle waxay tahay, engulfing candle haddaa maqashid, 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 siduu u sawirmana aad taqaanid, laakiin micnaha ka dambeeya aanad garanayn, wax faa'iida kuma keenayo. Laakiin markaad micnihii ka dambeeyey iyo psychologygii aad fahamsan tahay, aad buu ku anfacaya, waayo wuxuu kuu sheegaya ayaad garanaysaa. Marka sidoo kale waxaa jira candles loo yaqaano indecision candles, ama waxaad tirahdaa waxa loo yaqaano, waxaad tirahdaa doji candles, ama waxaa doontad ugu yeer, laakiin indecision candles ayaanu ugu yeedhaa. Indecision candle markaan leeyahay, indecision waa garanaysaa. Indecision micnaheedu waxa weeyaan yani go'aan saxa ayaan jirin oo suuqii laga gaadho, waayo mar kasta candlekan waxa uu sheegaa sell lama sheego, buyna ma sheego. Yacni suuq waxaan ognahay marna inuu kor u socdo, marna inuu hoos u socdo. Isla markaana waxa weeyaan indecision candlesku mar kasta isagu waxa uu sheegaa waxa loo yaqaano in yani ay aanu ka jirin volume, aanu suuqa ka jirin, oo sellerskii iyo buyerskii ay kala adkaan waayeen, ay kala adkaan waayeen. Yani indecision market haddaad maqli jirtay ama ranging market haddaad maqli jirtay, waxa uu ka yimaadaa waxa weeyaan candles nooca kan ah ayuunbuu ka yimaadaa. Mar kastana waxa uu kuu sheegayaa yani in waxa weeyaan aan momentum jirin, seller iyo buyerskuna ay isla egyihiin, isla markaana go'aan sax aanad qaadan karin oo sellna ku dooratid, buyna ku dooratid. Halkaas ayay ka timi indecision candle. Marka Ka waran haddaad doji candle u taqaanid, laakiin micnaha uu kuu sheegayo aanad garanayn? Waa problem. Marka waxaa muhiim ah mar kasta inaad garanaysid psychologyga ka dambeeya candlekan samaysmaya, psychologyga ka dambeeya iyo sababta u samaysmayo. Aad ayay muhiim u tahay inaad garanaysid. Tusaale, halkaas hadda wuu ku jiraa candle indecision baa ku jira, candle indecision ayaa ku jira. Eeg, indecision candles, candleladaas ayaa la yidhahdaa. Candlelada wickiska dhaadheer leh ayaa loo yaqaanaa indecision candles ama doji candles, waxaa doontid ugu yeer. Yani mar kasta waxay kuu sheegayaan meel kasta uu ka dhacona. Bal eeg, suuq wuxuu ka gelaya ranging. Eeg, halkaa uu ka dhacay, suuqii muxuu galay? Ranging buu galay. Halkan wuu ka dhacay, suuqii muxuu galay? Dhowrkii candle ka dambeeyay ranging bay galeen. Goormaa laga baxay? Markii engulfing candlekaasi u dhacay ayaa laga baxay, oo candlekii hore la laqay ayaa suuqa ka baxay rangingkii. Marka mar kasta price actionka keligii kuma trade garaynayno. Waxa aanu ku trade garaynaynaa waa structureka suuqa. Structureka suuqa inaan marka hore fahno. Structureka suuqa markaa fahanto, zoneskaagi iyo key levelskii iyo support and resistancegan aad fahansan tahay, kadib markaas ayaa price actionku ama luuqadda suuqa aan u imanaynaa oo ku dhisaynaa waxa weeyaan go'aamadeena ama go'aanka u dambeeya aanu ku dhisaynaa. Ma oranayno halkan inga waxa ka dhacay, waxa loo yaqaano waxa ka dhacay indecision candle baa ka dhacay, waxa weeyaan ama engulfing candle baa halka ka dhacay, aan buy garayno suuqa, ma oranayno. Laakiin mar kasta waxaan ku dhisaynaa structureka suuqa. Structureka suuqa marka aan ku dhisno oo aynu garanno structureka suuqu ma up ba ama uptrend ba, suuqa uptrendka maxaa laga raadin jiray? Fursad buy abaa laga raadin jiray. Okay, suuqi ma joogaa meel zone ah ama support ah oo waxa weeyaan laga celiyey? Haa, waa joogaa. Markaas baanu imanayna waxa loo yaqaano price actionka ama candleska. Markaas ayaanu imanaynaa. Kadib markaasaynu waxaanu kasii qaadanaynaa history ka dhisaynaa, waayo tradingku maaha wax waxa weeyaan go'aan degdega markaba la iska gaadho, laakiin waxa weeyaan wax u baahan inaad dhisto, yacni history inaad dhisto oo waxyaabo badan aad isu gegeyso, kadibna marka halka aad fursad kala soo baxdo. Marka waxaanu nidhi suuqa waxaa loo yaqaano mar kasta indecision candlesku, haddaa aragtid candlelo leh waxaa loo yaqaano wicks dhaadheer samaysanaya ama wicks samaysanaya oo wickiskiisa iyo waxa loo yaqaano bodygiisu ay wicksku waawen yihiin, mar kasta waxa uu kuu sheegayaa waa yani waa indecision ama waxa weeyaan rejection candles ayaa la yidhahdaa. Rejection candles ayaa la yidhahdaa. Marka badanaa meelaha ay ka dhacaan waxa weeyaan meelaha suuq ama support ay ka tahay ama resistance ay ka tahay ayay ka dhacaan badanaa. Marka mar kasta adu waxaa u aqoonsanaysaa wax rejection ah oo waxa weeyaan awood darro ka dhacday mar kasta u aqoonsanaysaa. Intaa haddaynu kaga gudubno waxa loo yaqaano price actionka, waxaan u malaynaya ila fahanteen. Waxaan u malaynayaa price actionku waxa uu yahay inaa ila fahanteen iyo qaabka aynu ugu dhisi doono waxa loo yaqaano tradingkeena ama aynu u adeegsan doono go'aamadeena. Okay, intaa haddaan kaga tago candleska iyo price actionka, istratijiyada tan marka aynu isticmaalayno ma isticmaali doono wax indicator ah. Wax indicator ah ma isticmaali doono. Haddii aynu indicator isticmaalaynona, waxaanu isticmaali doonaa indicatorka loo yaqaano moving averageka. Moving averageka indicatorada loo yaqaano ayaynu isticmaali doonaa. Indicator kale total horta indicator ma isticmaalayno, laakiin waa isticmaali kartaa. Laakiin maxaad isticmaali kartaa haddii indicator u baahatid? Waxaa isticmaali kartaa moving average. Moving average muxuu sheegaa? Moving average mar kasta waxa uu sheegaa support and resistancega meelaha saxda ah. Tusaale ahaan oo kaleeto, suuqii hadduu saa yahay, badanaa waxaa tusaale ahaan oo kale suuq hadduu dhaqaaqo oo impulse sameeyo, moving average 50 oo kaleeto markaa isticmaalaysid, waxaa badanaa dhacda inuu suuqu kusoo laabto meesha loo yaqaano mean value. Mean value-guna micnaheedu waxa weeyaan in suuqu uu kusoo laabto, uu soo buuxiyo majority pullbacktiisu ay soo gaadho moving average ama uu kusoo dhawaado, isla markaana waxa weeyaan uu dib uga noqdo. Marka 50 moving average waan isticmaalaynaa ama waan isticmaali karnaa, haddaan doonana waa iska dayn karnaa. Waxaa jira isaguna 200 moving average mid la yiraahdo, oo isaguna waxa uu sheegaa waxa loo yaqaano yani directionka suuqa ama long time directionka ayuu sheegaa, ama lacagtaasi mustaqbalka meeshay aadayso Ayuu kuu sheegaya. Sidee buu kugu sheegayaa? Haddii 200 moving average-ka uu suuqu ka sarreeyo, micnaheedu waxa weeyaan buy ayaa suuqaas ku socon doonaa ma uptrend ayuu ku socon doonaa ilaa uu soo jabiyo, soo dhaafo. Haddii uu soo jabiyo oo hoos marona, micnaheedu waxa weeyaan waxa suuqaas u socon doonaa waxa loo yaqaano downtrend ayuu ku socon doonaa oo fursado sell ah ayaa laga raadsan doonaa. Marka 200 moving average-ka waxaa loo isticmaalaa long time tradeska ayaa loo isticmaalaa, ama waxa weeyaan saadaasha suuqa ee bilaha soo socda iyo bisha dambe iyo labada bilood soo socda iyo waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. 50 moving average-kana waxaa loo isticmaalaa long termka oo kaleeto, sida dadka day traderka oo kaleeto 50 moving average-ka ayay isticmaalaan. Isaguna waxaa jira moving average la yidhaahdo 14 moving average ama 20 moving average. Iyagu way ka degdeg badan yihiin oo mar kasta waxay la socdaan priceka la socdaan. Suuqa hadduu halka maraya, iyana halka la marayaan. Hadduu soo dhaafo, iyana waa la kala wareegayaan. Yani iyaguna waa jiraan. Marka inagu mar kasta waxa aan door bidaynaa chart qallalan inaan ku trade garayno. Laakiin haddii uu qofku ka maarmi waayo oo caawimaad u baahdo indicator, maxaa la yidhahdaa? Indicator waa caawiye ama waa tusiye. Marka inuu ku caawiyo maybe. Marka haddii qof uu isticmaalayo indicator, inuu moving average la isticmaalayo strategiyadatan ayaa wanaagsan. Haddii kalena uu chartka qallalan ku trade gareeyo. Marka waxa weeyaan, haddaynu u nimaadno, intaa kaga tagno price actionka iyo candleska, structureka suuqa u nimaadno. Structureka suuqu waxa uu sameeyaa waxa loo yaqaano saddex structure ayaa jira oo suuqu sameeyo. Suuq waa suuq uptrend ah, suuq waa suuq uptrend ah oo kor u socda. Muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa higher high iyo higher low, higher high iyo higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Yacni waa suuq sidaa ku socda oo waxa weeyaan jihadiisu ay tahay kor. Mar kastana waxa uu sameynayaa highgii ka horreeyey, highgii hore ayaa mar kasta la jebinayaa oo la dhaafayaa. Hayba highgu ka, yani hayba highgu ka hor ka dambeeyey uu kasii sarreeyaa. Waa suuq uptrend ah oo fursad buy ah uun aan ka raadsan karno. Suuqna waa suuq down trend ah, suuqna waa suuq down trend ah oo hoos u socda, oo hoos u socda. Muxuu sameynayaa isagu? Wuxuu sameynayaa lower low, halkii kii hore higher high ka sameynayay. Lower low, lower high, lower low, lower high. Yacni mar kasta waxa uu sameynayaa lowgii hore low kasii hooseeya ayuu mar kasta suuqaasi sameynaya. Lowgana ugu hooseeyey muxuu sameeyey? Mid kasii hooseeya. Haddana muxuu sameeyey? Mid kasii hooseeya. Yacni waa suuq saa ku socda oo down trend. Suuqaana waxaa laga raadsanayaa fursad sell ah. Suuqa fursad buy ah kama raadin kartid totally. Waxa ka raadinaysaa fursad sell ah. Suuqa uptrendka ana waxaa ka raadinaysaa fursad buy ah. Waxaa jira qaaciido la adeegsado oo badankiinu aa maqasheen oo la yidhaahdo "Trend is your friend, trend is your friend." Maxaa laga wadaa? Yani trendku waa saaxiibkaa. Saaxiibkaa marka la leeyahay waxa weeyaan waa inaa raacdaa dhinaca u socdo, waa inaa u raacdaa. Haddii uu up yahay oo kor u socdo, waa inaa kor u raacdaa. Haddii uu hoos u socdo oo down trend yahayna, waa inaa hoos u raacdaa. Laakiin suuq up trend ah haddaad tidhahdo waa sell garaynayaa, hoos baan anigu aadayaa, inaadeer adiga waxa weeyaan suuqi ka hor yimi. Markaana saaxiib ma noqonaysa, cadow baa noqonaysa, stop loss kaaga dhacaya. Simple, simple. Marka waxaa jira isaguna suuq labadaa ka duwan, suuq labadaa ka duwan oo loo yaqaano ranging market. Ranging market, ranging market maxaa laga wadaa? Ama consolidation market ama sideway market ama indecision market, waxaad doontid ugu yeedh, waxaad doontid ugu yeedh, laakiin micnaha uu kuu sheegayo un waa inaad fahantaa. Oo halkii candleskiiye micnaha uu kuu sheegayo waa inaad fahansan tahay uun. Suuqa kani waa suuq dhinac dhinac u socda, waa suuq dhinac dhinac u socda.
Suuq dhinac dhinac u socda. Higher high iyo higher low iyo lower low iyo lower high midna ma sameynayo, midna ma sameynayo. Waa suuqa islaa la-eg. Highgiisi waa kan, lowgiisi waa kan, highgiisi waa kan, lowgiisi waa kan, highgiisi waa kan, lowgiisi waa kan. Yacni waa suuq islaa la-eg. Halka kii hore uu highgan hadduu high high uptrend yahayna uu highgii hore jibinayo, ka kormarayay, haddii uu low yahayna lowgii hoose uu ka hormarayo, down trend yahay. Kani lowgii hoosena kama hoos marayo, waa isla eg yihiin. Maxaan dhahay, highgii horena kama dulmaraya, waa isla eg yihiin. So suuqa waxaa loo yaqaanaa indecision market. Indecision micnaheeduna maxay tahay? Ama ranging market ama sideway market ama consolidation market, waxaa doontid dheh, laakiin mar kasta waxa uu kuu sheegayaa inaan suuqa kan aanay ka jirin fursadi oo aynaan ku trade garayn karin. Dabcan waa lagu trade garayaa, dad ku trade garayaa way jiraan, dad ku trade gareeyaa way jiraan. Oo qaabkee bay ugu trade gareeyaan? Markuu suuqu halkii u sarreysa tago, highga u sarreeya tagana, waa soo sell gareeyaan. Markuu halkii u hooseysa yimaadona way buy gareeyaan. Yacni labadaa diilimood dhexdooda ayay ka ganacsadaan oo sell iyo buy uga qaataan. Laakiin high probability maaha, oo waxa weeyaan wax lagu kalsoonaan karo ma aha. Maybe inaad halka kasoo buy garay, kasoo sell garaysay, kadibna soo dhaqaaqay, uu jabsaday suuqaasi meeshii jabiyey, kadibna waxa weeya retest ku sameeyey, kadibna uptrend aaday oo halkaa lagaga baxay weeyaan, consolidationka halkaa lagaga baxay. Ma aamini kartid marka, ma aamini kartid marka. Goorma ayaa haddaba ogaanaysaa suuqa kani inuu yahay ranging market? Goorma ayaad ogaanaysaa? Waa inuu sameeyaa saddex taabasho iyo wixii ka badan. Saddex taabasho maxaynu u tixgelinaynaa? Saddex taabasho waxaynu u tixgelinaynaa triple top ama triple bottom. Laakiin ka badan haddii uu ku noqnoqdo meeshaasi, ranging baan u tixgelinaynaa, ranging ayaan u tixgelinaynaa. Waxaan u malaynaya ilaa fahanteen. Saddexdaa suuq ayaa jira. Structureka suuquna waa saddexdaa, structureka suuquna waa saddexdaa. Suuqa marka uptrendka waxaan ka raadinaynaa fursad buy ah oo fursad sell ah kama raadinayno. Suuqa downtrendka ana waxaan ka raadinaynaa fursad sell ah oo fursad buy ah kama raadinayno. Kan rangingka ana waxa weeyaan ma trade garaynayno. Goormaynu trade garaynaynaa? Just marka uu ka baxo waxaa loo yaqaano uu consolidation ka baxo, uu ama kor u jabsado oo waxa weeyaan retest ku sameeyo oo uptrend isku bedelo oo saa high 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 lagu sameeyo, amba ama marka uu hoos u jabsado, ama marka uu hoos u jabsado oo waxa weeyaan uu intuu hoos u jabiyo lowgii hore, waayo lowgii u dambeeyey kan buu ahaa, uu low ka hooseeya sameeyo, kadibna uu retest kusoo sameeyo. Markaasna waxaan u aqoonsanaynaa suuqaasi inuu jihadii bedeshay oo consolidation ka baxay oo uu sell aaday ayaan u aqoonsanaynaa. Laakiin inta uu halkaa ku jiro, rangingka ku jiro, ma trade garaynayno, banaanka ayaynu ka joogaynaa. Waxaa jira intaasoo lacagayo, 28 pair baa jira. 28-kaa pair ka waayi maysid maalin kasta shan lacagayo ama afar lacagayo ama saddex lacagayo oo waxa weeyaan jihole ka waayi maysid, marnaba kama waayeysid. Marka waa inaad sugtaa. Haddii aad lacaga khaasa trade garaysana, waa inaad sugtaa. Maybe inuu toddobaadkaa dhanba ranging iskaga jirto lacagtaasi, kadib marka ay ka baxdo aad fursado fiican ka hesho, halkii aad rangingka intay ku jirta ku dawaqi lahayd oo marna sell u raaci, marna buy u garaaci, markii doona stop losska lagaga garaaci lahaa. Waxaa qurux badan inaad banaanka ka joogto, inaad banaanka joogto. Marka suuqa kan marka la joogo, waxaa jira laba option baa jira. Option waa buy, optionna waa sell. Option saddexaad ma jiro, option saddexaad ma jiro. Marka suuqa aad buyga ka raadinaysidna, waa kuu sheega, waa suuq uptrend ah oo kor u socda. Suuqa down trendka ah ee hoos u socdana waxaa ka raadinaysaa fursad sell ah. Simple, wax kale ma jiraan. Wax kale, fursad saddexaad oo jira oo waxa weeyaan aan suuqa kan ku geli karnaa ma jirto. Intaas waxaan u malaynayaa inaad ila fahanteen. Okay, aan chartiska ka eegno. Tusaale, waxaynu niri waxaa jira suuq uptrend ah, suuq uptrend ah ayaa jira baynu niri. Okay, halka waxaa iga muuqda suuq uptrend ah. Way fududahay sidaan ku aqoonsado, aad bay fududahay, because waxaan arkaa in suuqan uu kor u socdo. Computerkayga markaan eego in suuqaas uu yahay suuq kor u socda ayaa halkaa markiiba iga caddaatay. Muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Wuxuu sameeyey high, highgii u sarreeya waa kan. Haddana wuxuu sameeyey high kasii sarreeya.
Haddana wuxuu sameeyey high kasii sarreeya kii kale. Haddana wuxuu sameeyey high kasii sarreeya kii kale. Simple. Marka maxaa fudud inaan idhaahdo? Suuqan waa suuq uptrend ah oo kor u socda, waxaana ka raadinayaa fursad buy ah ee fursad sell ah kama raadinayo. Simple, waa intaa gebigeeduba. Marka muxuu sameeyey? High saruu sameeyey, wuxuu soo qaatay pullback, higher low buu sameeyey. Haddana high kasii sarreeyuu sameeyey. Muxuu sameeyey? High kale, higher low buu sameeyey, highga high ka hooseeyuu sameeyey. Yacni suuqaas waa suuq waxa weeyaan jihaysan oo kor u socda. Way fududahay sida aan ku aqoonsaday, aad bay u fududahay, aad ayay u fududahay. Maxaan kaloo samayn karaa? Waxaan kaloo samayn karaa inaan ka dhigto waxa loo yaqaano line, inaan ka dhigo, inaan chartiskayga line ka dhigo, chartkayga inaan line ka dhigo ayaan iyadana samayn karaa. Simple. Oo candleska intaan ka qaado aan line ka dhigo. Waad garanaysaa marmar sida looga dhigayo. Marka maxaa cad halkaa iyadana? Waxaa arkaa in suuqu uu high sameeyey, higher low sameeyey, higher high sameeyey, higher low sameeyey, higher high sameeyey, higher low sameeyey, higher high sameeyey, higher low sameeyey. Soo ma aragtid? Aad bay u fududahay inaan aqoonsado. Chartiskii aan ku celiyey bal haddaba waxaan leeyahay candleski aan ku cesho. Simple. Way fududahay marka inaan aqoonsado suuqani inuu yahay suuq uptrend ah. Way fududahay inaan aqoonsado. Waxaana ka raadinayaa fursad buy ah oo keliyata, fursad buy ah oo keliya ayaan ka raadinayaa. Okay, suuq down trend ah aan eegno isagana. Suuq down trend ah aan eegno isagana. Okay, suuqa maxaan isagana arkaa? Suuqa maxaan arkaa? Suuqan waxaan arkaa isagana inuu yahay suuq down trend ah oo hoos u socda. Bal aan line ka dhigo, line chart aan ka dhigo. Simple. Way fududahay marka inaan aqoonsado in suuqan uu yahay suuq waxa weeyaan hoos u socda. Maxaan arkaa? Suuqa inuu sameynayo lower low iyo lower high, lower low iyo lower high inuu sameynayo, uu hoos u socdo. Maxaan ka raadinayaa? Waa fursad sell ah keliya. Maxaan ka raadinayaa? Fursad sell ah keliya ayaan ka raadinaya. Simple. Way fududahay iyaduna. Okay, bal suuq ranging aan isla eegno isagana. Suuq ranging aan baadhano isagana. Simple. Bal eeg lacagta clear waa DXY baan malanaya, waa DXY, yani waa lacagta dollarka, waa lacagta yani mar kasta aad ka amar qaadanayso ama aad analysiska ku saxayso lacagaha dollarka la socda. Haddaa euro USD, GBP USD, USD CAD, USD CHF, USD JPY, lacagahaas oo dhan waxa weeyaan lacagta baseka u ah ee lacagtan jihadeeda haddaad ogaatid, lacagaha kalena aad ogaatid jihadooda. Waan dhigan doonaa insha Allah correlationkooda iyo nidaamyadaas waan gaari doonaa. Waxaan arkaa mar kasta haddaan dib u raaco in lacagtani marna up trend tahay, marna down trend tahay. Simple, way fududahay. Okay, ranging market isagana aan halkaa ka eegno. Simple, way fududahay isagana inaan aqoonsado, waayo ishayda marka u horeysaba waxaan ku aqoonsanayaa in halkaas ranging market ay tahay oo suuq dhinac dhinac u socda keliya ay halkaa iga muuqato, oo uptrendna aanu iga muuqan, downtrendna aanu iga muuqan, uptrendna aanu iga muuqan, downtrendna aanu iga muuqan ayaan arkaa. Waayo highgii sare, highgaasaa u sarreeyey, mid ka sarreeya miyaan helay? Waa maya. Okay, lowgana u hooseeyey, low ka hooseeya miyaan helay? Waa maya. Kadib maxaa la sameeyey? Halkaasaa la iskaga raftay, waa lagu raftay, waa lagu raftay, waa lagu raftay. Ka waran suuqa haddaad tirahdo waa trade garaynaya, oo tirahdo halkaana sell baan ka soo oranaya, halkana buy baan ka oranaya, yani waxa weeyaan waa lagugu noqnoqonaya. Yani munaasib maaha inaad ka ganacsato suuqaas, munaasib marnaba maaha inaad ka ganacsato. Maxaad sugaysaa mar kasta? Waxa aad sugaysaa in laguu jebiyo highgaagii u dambeeyey ama lowgaagii ama lowgii, oo yani lagaaga baxo consolidationka, lagaaga baxo oo consolidationka lagaaga baxo. Haddii waxa weeyaan hoos loo soo jebiyana, haddii hoos loo soo jebiyana sell baa u raacaysaa, haddii kor loo jebiyana buy baa u raacaysaa. Mar kasta break and retest ayaad sugaysaa, in kor loo jebiyo ama hoos loo jebiyo ayaad sugaysaa. Maxaa dhacday? In kor loo jebiyey. Simple. Kadibna suuqaasi uu aaday, kor aaday. Soo ma aragtid? Marka mar kasta innaga waxa aynu ka ganacsanaynaa waa labadaas suuq ee suuqa uptrendka ah iyo suuqa downtrendka ah. Inaad fahanto luuqad bahalka structureka suuqa aad kala barataana waxa ay kaa saacidaysaa Inaad luuqadii suuqana hadhow akhriyi kartid, candleska akhriyi kartid, sidoo kale aad dooran kartid zoneskaagii, zoneskii inaad dooran kartid, iyadana way kaa caawinaysaa. Waayo markaa structureki suuqa fahanto, waxaa kuu fududaanaysaa inaad aqoonsato key levelskaagii ama meelaha suuqa laga celin karo oo aad ku sugi kartid. Inaad aqoonsato ayaa aad kugu fududaanaysa, ayaa aad kugu fududaanaysa. Structureka suuqa saddexdaa qaybood baynu qaybin doonaa, isagoo oo faahfaahsan oo waxa weeyaan waxyaabaha uu ka kooban yahay, nidaamyadiisa. Waxaan ugu tegi doonaa maalinta berri ah, haddii Rabbi idmo ayaynu u tegi doonaa, laakiin waa inaan overviewga structureka aan sii fahno. Waxaana u malaynaya iyadana inaad la fahanteen saddexdaa structure ee suuqa. Okay, price actionki waa ka hadalnay oo candleskii ahaa. Sidoo kaleeto structureki suuqa waa ka hadalnay oo saddex qaybood baynu qaybnay. Waxa aan u gudbaynaa waxa loo yaqaano zoneskii. Sidee baynu zoneskeena u sawiranaynaa? Waana halka ugu badan oo aan isleeyahay dadku way ku dhiban yihiin, waayo structureki suuqa in badan dadku way soo maqleen, in badan way garanayaan uptrend iyo downtrend iyo sideway ama consolidation. Sidoo kaleeto candleskii badankiinu waa garanaysaan oo waxa weeyaan dee traderaad tihiin, laakiin zoneska qaabka loo sawiranayo dad badan waxaa moodaa inay wax ka khaldan yihiin, waana halka aan doonaya inaad si fiican aad u fahanteen. Okay, markii aan dhiganaya waxa loo yaqaano support and resistance, ama kulligeenba aynu dhiganaynin, waxaa siyaabo kala duwan baynu u dhiganay, siyaabo kala duwan ayaynu dhiganay. Waxaa laynagu yidhi suuqu meesha uu ka noqdoba dhigo, suuqu meeshuu ka noqdoba dhigo ayaa laynagu yidhi. Haye, xaguu ka noqdo suuqu? Halkaa waa ka noqday, halkaa waa ka noqday, halkan waa laga ceshay, halkan waa laga ceshay, halkan waa laga ceshay, halkan waa mid kale, halkani waa mid kale, halkan waa mid. Yacni qaabkaas baa laynoogu dhigay inaynu u sawirno support and resistance. Waxaa laynagu yidhi waa saqaf iyo sagxadoo kaa markii la dhaafo weyn kaa la tagaa, oo meeshay wada askari jiif baynu ka dhignay. Taasina waxay sababaysaa in chartiskaaga ay noqdaan boring ay noqdaan, ama aad ku dawaqdid, ama meel aad trade ka qaadatid iyo meel loo socdo iyo meel la tegayo toonna aad garan weydid ayaa dhici jirtay. Aad bayna wareer u tahay, kulligiin waa dareemaysaan. Hadee markaan chartkayga saa u sawiro, waa sax oo waa support and resistance meel kasta waan calaamadiyay haddeerto, laakiin si ka advancedsan oo ka wanaagsan oo loo dhigan karo oo aad yani levelskaaga ugu macquulsan aad ka qaadan karto ayaa jira. Okay, inaga saar. Qaabkaynu u sawiranaynaa waxa ay tahay ray lineka inoo soo qaad. Suuqa uptrendka ah, suuqa uptrendka ah waxaynu calaamadsanaynaa mar kasta lowgiisa iyo highgiisa, lowgiisa iyo highgiisa. Halkaas si fiican ii faham. Tusaale, suuqan meeshii u hooseysay markuu dhaqaaqayay meeday? Simple, waa tan. Aan weliba inoo xoojiyo si aad si fiican u aragtaan. Okay, waa tan lowgii, higher lowgii baan calaamadsanayna. Higher lowgii ka sarreeyay meeye? Isaguna waa kan. Okay, higher lowgii kale oo ka sarreeyay isaguna meeyey? Waa kan. Kii ka sarreeyay mee? Waa kan. Simple. Intaas ayaa igu filan inaan ku aqoonsado suuqa kan meelaha laga celiyey iyo meelaha laga noqonayo, waayo suuqani waa suuq uptrend ah, waa suuq uptrend ah. Miyaan u baahnahay mar kasta waxaan inaan sawiro? Maya, uma baahni, laakiin waxaan u baahnahay marka hore inaan ogaado ama aan barto. Maxaan soo qaadan karaa anoo lineska dhaadheerba qaadan? Inaan soo qaato trend linekayga yar, kadibna aan dhaho highgii, higher lowgii suuq, lowgii hooseeya suuqu waa kan, higher lowgiisi kale waa kan, higher lowgi ka sarreeya waa kan, higher lowgi ka sarreeya waa kan. Yani aan saa u calaamadsado. Intaa markaan calaamadii aan idhaahdo higher highgiina meeyi? Highgii kale u sarreeya waa kan, higher highgii ka sarreeya waa kan ee la jebiyey, kii kasii sarreeya waa kan, kan ka sarreeya waa kan. Marka waxaa fududaatay inaan zoneskaygii suuqa aan arko. Sababta aan u aqoonsanay waxa ay tahay oo aan ku aqoonsaday in suuqan iyo suuq uptrend ah. Maxaan kaloo samayn karaa? Line chart ayaan ka dhigan karaa. Simple, line chart ayaan ka dhigan karaa. Maxaan arkayaa? Meel kasta oo suuqa laga celiyey oo uu ka sameeyey V shaped. Eeg day, way ka awood badan tahay meelaha kale. Tusaale, higher high waa kaa, higher lowgi waa kaa, higher highgii kale waa kaa, higher lowgiisi waa kan, higher highgiisi waa kan, higher lowgi waa kan.
Higher highgi waa kan, higher lowgi kale waa kan, higher highgi waa kan, higher low kale ma la sameeyey? Maya, waaba la soo jebiyey oo suuqin down trend buu isku bedelay. Okay, candles igu bedel. Simple, way fududahay. Marka mar kasta way kuu fududaanaysa markaa saa oo isticmaasho. Mar kasta oo waxa weeyaan uu suuqu up trend yahay, marka aan trade garanayo, tusaale waxaan kasoo qaadanaynaa, tusaale halkaasaan kasoo qaadanaya, inaga jar intaas. Okay, suuqii oo sidaas ah ayaa aroorti soo kacday. Suuqii oo sidaas ayaa aroorti soo kacday. Waxaa kuu caddaatay suuqani inuu yahay suuq uptrend ah ayaa kuu cad. Suuqani inuu suuq uptrend yahay ayaa kuu cad oo waxa weeyaan oo kor loo socdo. Maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaa key levelskii suuqa kan. Key levelskii suuqa kan halkan miyaad soo calaamadsanaysaa dhulkan? Haddaad doontid haa, laakiin uma baahnidaad inaad waxa weeyaan ka trade garayso dhulka kan. Tusaale ahaan, waad soo calaamadsatay higher highgii iyo higher lowgii baad soo calaamadsatay. Highgii u sarreeyey meeye baa tiri, waa kan. Lowgii u dambeeyena mee? Waa kan. Maxaad aqoonsatay marka? Highgaagii u sarreeyey inuu kan yahay, lowgaagii u hooseeyena uu kan yahay, isla markaana suuquu uptrend yahay. Simple. Intaa marka aqoonsatay, kuwa kan waaba iska tirtiraysaa, uma baahni kuwan, uma baahni. Kuwan uma baahnid. Just maxaad u baahan tahay? Labadaa u dambeeyey, highgaaga u sarreeyey iyo lowgaaga u dambeeyey. Maxaa sababtaa ugu baahan tahay? Maxay tahay labada tan level keliya? Maxaa ugu baahan tahay? Waxaa ugu baahan tahay haddii uu suuqu halkan yimaado, uu double top kuu sameeyo, oo price actionkaagii iyo waxa weeye candleskaagii aad halka kan ka aqoonsato, suuqan buy baad u raacaysaa, kor buu kuu aadaya. Haddiise uu soo jabiyo lowgaaga u dambeeyo, soo jabiyo lowgaaga u dambeysa, haddii la jabiyo, micnaheedu waxa weeyaan suuqii jihadii wuu bedeshay. Maadaama lowgaaga u dambeeyey la jabiyey, suuqii jihadii wuu bedeshay uptrendka ahaayo. Waxa aad sugaysaa inuu down trend ku siiyo, inuu down trend ku siiyo ayaad sugaysaa. Simple. Highgaa u sarreeya markaa sawiratana maxaad u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay suuqu inuu highgaagii sare kuu jabiyo, kadibna waxa weeyaan uu kuu sameeyo retest kugu sameeyo, kadibna aad fursad buy ah ka raadsato, aad fursad buy ah kasii qaadato. Labadaa level keliya ayaad u baahan tahay, lacagna ka samaynaysa. Labadaa level keliya ayaad u baahan tahay si aad lacag u samaysid. Uma baahnid inaad supportyo badan ama resistanceyo badan ama waxyaabo badan aad sawiratid. Just waxaa u baahan tahay labadaa level. Levelkaa sare maxaanu nidhi? Levelkaa sare waxaad sugaysaa baynu nidhi in la jabiyo, retest lagu sameeyo, kadibna aad fursad buy u qaadato. Simple. Levelkan hoosena muxuu kuu sheegayaa? In haddii suuqu yimaado, rejection iska dhacaan oo laga celiyo, aad fursad buy qaadan karto. Waan dhigan doonaa patternskan qaabka looga trade gareeyo, laakiin waxaan doonayaa inaan faham guud uun aan kaasii siiyo zoneskaaga iyo qaabka ay kugu shaqaynayaan bis baan rabaa inaa iga fahantid. Ma rabo inaad isku dawaqisid sidee baan uga qaadanaya iyo patternadan iyo dhinacyadan, waayo patternska waan u tegi doonaa oo waxa weeyaan way badan yihiin, oo inagii niri berri baynu dhigan doonaa haddii Rabbi idmo pattern recognitionka. Laakiin waxaan rabaa inaad fahantid keliya waxaa loo yaqaano labada tan level waxa ay kuu qabanayaan iyo micnaha ka dambeeya, inaad laba level keliya u baahan tahay. Marka haddii laga celiyo levelkan hoose oo lowgan u hooseeya haddii laga cesho, micnaheedu waxa weeyaan suuqan uptrend buu aadaya. Haddiise uu soo jebiyo, soo dhaafo, haddii lowgaaga u hooseeye la dhaafo, micnaheedu waxa weeye suuqii jihadii wuu bedeshay, waa no more uptrend, yani uptrendka suuquu iska bedelay oo downtrend buu aadaya. Simple. Labadaa jiho uun, labadaa level keliya ayaad u baahan tahay. Labadaa level keliya ayaad u baahan tahay. Simple. Maxaa dhacay iminka? Hadda calaamadeena haddaynu dib u eegno, calaamadeeni aynu dhiganay haddaynu dib u eegno, suuqu halkan baynu joogay baynu nidhi. Maxaa sugaysa baynu inuu suuqaasi uu uptrend aado oo waxa weeyaan uu kor aado. Markii la dhaafo highgaagii la dhaafo, highgaagii meeye? Waa kan highgaagii, highgaagii waa kan. Maxaad sugaysay? In retest lagu soo sameeyo, kadibna la dhaqaaqo. Suuqi retest ma sameyn, wuu soo dhaqaaqa. Maxaad sugaysaa haddana? Waxaad sugaysaa, ma highgaagi lowgaagii hooseeya ku taagnaanaysaa? Maya, lowgaagii hooseeya waa laga guuray. Lowgaagii hooseeya halkan buu noqday. Highgaagii u sarreeyana mee? Highgaagii u sarreeyana waa kan, wuu guuray, halkaasuu tegaysna. Simple. Highgaagii u sarreeyana halkaasuu tego, wuu guuray. Maxaa marka ku shaqaynaysaa iminka? Waxaa ku shaqaynaysaa highga iyo lowga. Lowgaa suuqa haddii laga cesho, micnaheedu waxa weeyaan waa uptrendka weeyaan, fursad buy waa ka qaadan kartaa. Haddii highgaagii la jebiyey oo lagu retest lagu soo sameeyana, micnaheedu waxa weeyaan fursad buy waa ka qaadan kartaa. Laakiin ka waran haddii lowgaagii lasoo jebiyo? Haddii lowgaagii lasoo jebiyo ka waran?
Micnaheedu waxa weeyaan suuqii jihadii wuu bedeshay. So adiga iminka waa aragtaa, lowgaagii waa la jebiyey, dib baa loogu laabtay, retest baa lasoo sameeyey, simba waa la daatay, waa aragtaa. Marka labada level keliya ayaa u baahan tahay si aad waxa weeyaan aad trade aad u qaadato ama aad trading u samayso ama aad fursad suuqa uga baaratid. Labada level keliya ayaad u baahan tahay, labada level keliya ayaa u baahan tahay, levelka highga iyo levelka lowga keliya ayaad u baahan tahay. Haddii lagu jabiyo, hoos loo jabiyo, micnaheedu waxa weeyaan sell buu suuqii aaday, uptrendku iska bedelay. Oo iminka haddaad aragto suuqeeni uptrendka ahaa ee sida quruxda badnaa ee kor u socday, waxaa aragtaa in uu soo jabiyey, retest ku sameeyey, down trend isu bedelay suuqii, oo waxa weeyaan uu hoos aaday ayaa kuu muuqata. Marka markasta labadaas zone ayaynu ku shaqayn doonaa oo trade ka qaadan doonaa. Labadaas zone ayaan trade ka qaadan doonaa. Okay, haddiise uu waxa weeyaan highgaaga iyo lowgaaga, waxaynu nidhi midna, waxaynu nidhi haddii suuqa lagu celiyo, tusaale ahaan ka warran adiga oo sugaya waxa weeyaan highgaaga uu kan yahay, suuqu halkan uu yimaado, kadibna uu kor aado, uu ku fashilmo inuu higher high sameeyo oo halkan kasoo noqdo, micnaheedu maxay noqonaysaa? Suuqii in reversal uu ku jiro oo double top uu halka ka sameeyey ayaa kuu muuqanaysa, oo uptrendki uu isbedeli doono. Wax caddayn weeyaan kuusii sheegaysa, laakiin ma aha probability, laakiin waa caddayn kuusii sheegaysa in suuqa kani waxa weeyaan isbedelayo. Kadib maxaa samaynaysaa? Ma halkan kasoo sell garaynaysaa suuqii uptrendka ahaa oo oranaysaa down trend buu aaday, waa kan double top ka sameeya? Maya. Maxaad sugaysaa? Sell waxaan u aqoonsanaynaa ama down trend u aqoonsanaynaa marka lowgeeni u hooseeyey uu intuu suuqu jabiyo retest ku sameeyo. Markaas aan u aqoonsanayaa inuu suuqan yahay jihadii bedeshay, isla markaana uu sell aaday, isla markaana uu sell aaday. Patternska waa dhigan doonaa, ha iga degdeginina. Aniguna ma rabo inaan ku degdego, laakiin waxa ay iga tahay yani inaan information idinka sii siiyo buuxa istiraatiijiyad, waayo wax kasta sida ay u bilaabmaan ayay ku xidhan tahay. Haddii aynu si khaldan u bilowno ama si kakan oo adag aynu u bilowno, hadhow gadaasha way nagu adkaanaysa. Laakiin mar kasta oonu xagga hore kasii jilcino oo marba mar ka dambaysa xagga dambe usii soconno, waxaa inoo fududaanaysa inaan isla jaan qaadno, isla fahano wixii oo dhan. Marka labada level ayaynu mar kasta ku shaqaynaynaa hadday tahay zones. Ta saddexaad raba inaan idinku daro waxa ay tahay, qodobkaan raba inaan idinku daro waxa ay tahay, mar kasta oo labadaada level candles awood badan lagu yimaado, waxa ay kuu sheegaysaa in waxa weeyaan levelkaaga la jebin karo, in levelkaaga la jebin karo ayay kuu sheegaysaa. Sida ka muuqata iminka candleska ka muuqata, imise candle baa halkaas ku xigay oo awood leh? Imise candle oo awood leh ayaa levelkaaga yimid? Waa kow, labo, saddex, afar. Afar candle oo min 4 hour ah. 4 hour baan joogaa strategian, mar kasta 4 hour baan ka trade garan doonaa. Qof kasta yani time frameku doono buu ka trade garan doonaa, oo waxa weeyaan dee qof kasta wuxuu leeyahay hobby buu leeyahay. Mid baa dayga, dailyga, 4 hourka iyo 1 hour ka trade garan kara, mid 4 hourka, 1 hourka iyo thirtyga, mid 1 hourka, thirtyga iyo 15 minuteska. Yani qofka isaga ku xidhan tahay. Laakiin mar kasta day trading haddaynu nahay, strategidan awoodeeda intaan backtesting ku sameynayay, 4 hourka waa meesha ugu macquulsan ee ugu high probability-ga badan. Okay, haddii lagu yimaado levelkaaga, lagu yimaado candles awood badan, laba level baa calaamadsatay, waxaad tiri levelkaygu u sarreeyana waa kan, levelkaygu hooseeyana waa kan haddaad baa tiri. Dabcan markaa waxa weeyaan haddii levelkaaga candles awood badan ay ku yimaadaan, micnaheedu waxa weeyaan levelkaaga waxa uu u badan yahay 90% in la jebiyo, isla markaana oo waxa weeyaan suuqu jihada bedesho, sida halkaa ka dhacdayba. Iyaduna waa bonus u baahnay inay ogaataan iyadana. Bal lacag kale aynu tagno, isla markaana aynu levelskeena calaamadino. Okay, lacagta tan USD CAD wiigii dhaweyto baan waxaan idiin soo diray analyskeeda. Halkaabay joogtay markaan idiin soo diray, halkaabay joogtay, bartaabay joogtay, levelkaasay joogtay. Maxaan ku aqoonsaday levelkan in la jebinayo? Waayo waxa aragtaa sawirkayga haddaa aragtaan, mees tabtii aan u calaamadiyey ayay ku dhaqaaqday lacagtan. Tabtii aan ku calaamadiyey ayay ku dhaqaaqday. Maxay tahay sababta aan ku ogaaday? Waxaan ogaa suuqani inuu ahaa suuq uptrend ah oo kor u socda, inuu ahaa suuq uptrend oo kor u socda.
Kadib suuqu uu halkaa ka galay ranging, uu ka galay, uu ranging ka galay. Ranging markuu galay, maxaan sawiranayaa? Waxaan sawiranayaa suuqa lowgiisii u dambeeyey iyo highgiisii u sarreeyey. Maxaa ii muuqata? Waxaa ii muuqdaa in candles awood badan lagu yimi. Miyaan sell garaynayaa? Siyaan se buy garaynaya? Waa maya. Waxaan sugayaa in layga soo dhex baxo. Waa laga soo dhex baxay, retest baa lagu sameeyey. Retest markii halkaa laga sameeyey kadib, sell baan u qaadanaya. Simple. Arday badan oo qaadatay baa jira. Ninka Xabiib la yidhaahdo, Xabiib ahaa inuu ahaa baan u malaynayaa, nin baa ila wadaagayay oo fursaddaa ka faa'iidaystay, oo fursaddaa sellka ka faa'iidaystay. Markaan one hourka tagno, si fiican bay inoogu muuqanaysa. Simple. Aan naga delete gareeyo sawirkan. Okay, muxuu sameeyey suuqu? Wuu soo jebiyey. Meelahan buu joogay markaan soo analyse gareeyey, meelahan buu joogay. Suuqu wuu furmay, wuu soo dhaqaaqay, wuu soo jebiyey, retest buu ku sameeyey, retest ayuu ku sameeyey. Retest markuu sameeyey, muxuu sameeyey suuq? Oo soo daatay. Simple. Haddii aad u fiirsataan halkaa, haddii aad u fiirsatid halkaa, maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay halkaa? Candle awood badan ayaa yimi, candle awood badan ayaa yimi. Kadib maxaa ku dhacay? Depletion waxa la dhahaa ayaa ku dhacay, oo ah in suuqii dib loo celiyey, in candlekii dib loo celiyey, oo waxa weeyaan rejection waali ayaa kusoo dhacay. Rejectionkaasi muxuu yahay? Suuqa buyers baa waday, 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 halkaasay geeyeen. Halkaa markay geeyeen oo zonekeenii ah, kadib maxaa kusoo dhacay? In waxa weeyaan sellers ay soo galaan suuqii, laga adkaado, kadibna dib loo soo cesho, loo soo cesho, loo soo cesho, candlekiina uu halkaa ku xidhmay. Candlekii markuu halkaa ku xidhmay, zonena la joogay, suuqiina uu down trend ahaa, candlekiina uu halkaa ku xidhmay oo depletion uu kusoo dhacay, maxaa high chance ama high probability aan haystaa? Ma suuqan inuu up trend aadi karo oo buy baan qaadanaya, mise inuu sell aadi karo, down trend aadi karo oo aan sell baan qaadanaya? Simple, way fududahay. Waa sababta aan idin leeyahay mar kasta waxaynu ku dhisi doonaa waxa loo yaqaano, waxaanu ku dhisi doonaa go'aanadeena, waxaanu ku dhisi doonaa price actionka. Price actionka ayaynu ku dhisi doonaa, waayo price actionka waan kasoo hadalay oo ma raba inaan dib ugu laabto, laakiin waa iga xasuusin iyo waxa weeyaan inaa ila fahantaan, waayo suuqu mar kasta wuxuu ku waxaynu nidhi wuxuu ka kooban yahay body iyo waxa loo yaqaano wick. Mar kasta oo wicksku ay dheeraadaan oo bodygu uu yaraado, micnaheedu waxa weeyaan depletion ayaa suuqa halkaa ka dhacay. Depletion candle noocaas haddii aad aragtid oo meel ka dhacay zone ah ka dhacay, meel zone ah ka dhacay, micnaheedu waxa weeyaan waa la celiyey suuqa, waa la celiyey micnaheedu weeyaan. Waa inaa fahanto psychologyga, waa inaa fahanto psychologyga. Kadib maxaa kuu dhacay? Candle engulfing oo kii kasii weynba. Simple. Haddii se uu yahay uu ka dhaco meel hoose oo support ah uu ka dhaco, meel support ah ka dhaco, iyaduna maxay kuu sheegaysaa? In suuqani buy aadayo. Tusaale ahaan, waxaa haysatay suuq uptrend oo kor u socda. Halkani wuxuu ahaa levelkaagii. Candles baa yimi, pullback baa soo dhacday, kadib waxaa dhacay candle noocaasa baa dhacay. Maxay kuusii sheegaysaa ama evidence ama caddayn u tahay? Caddayn waxay u tahay in suuqa kan halkan laga celiyey. Haddii aa heshid candle weyn oo engulfing oo awood badan oo kii hore laqina, micnaheedu waa confirmation. Waxay caddayntii aad haysatay ayay makhraati usii noqonaysaa. Waxaan isticmaalaynaa laba kelmadood oo kelmadna ay tahay evidence oo caddayn ah, kelmadna tahay confirmation oo makhraati ah. Yacni kanaa ku caddeeyey, kana makhraati buu kusii furay. Marka zonekaagii baa la yimi, candles rejection ka dhacayaan baad aragtay oo ay ku dhaceen oo candleladii xidhmeen. Haddana waxaa dhacay candle awood badan oo engulfing oo candleladii oo dhan dhacay. Micnaheedu waxa weeyaan waxa loo yaqaano, micnaheedu waxa weeyaan waa confirmation buu kuusii noqon karaa. Marka waa sababtaan idin leeyahay mar kasta go'aanadeena waxa aynu ku dhisi doonaa waxa loo yaqaano candleska ama price actionka ayaynu ku dhisi doonaa. Aan isku dayo isagana inaan mar labaad aan sawirano zoneskeena ama key levelskeena. Okay, meel yara bannaan ina geeyo.
Lacag trending ah baan u baahannahay. Lacagtan USD CAD waxay u badan tahay lacagaha consolidationka ah. Hadday trading yihiinna aad bay iskugu dhowdhowdahay oo lama trade garayn karo. I hate, waa nebcahay anigu. Soo ma aragtaan? Balade lacagtaasi waa down trend, waa aragtaa, laakiin waa down trend nooc ma ah, waa down trend dayaca, yani isu dhow dhow, yani clear yani market ma aha. Waxaa jira suuq loo yaqaano unclear market oo sell hadda waad garanaysaa inuu yahay down trend kuu sheegayo, inuu down trend kuu sheegayo waa garanaysaa. Haddana maxaa isu dhow dhow? Higher lower lowgiisi iyo lower highgiisi iyo in yar buu consolidation gelaya, haddana hoos buu soconaya, in yar buu consolidation gelaya, hoos buu soconaya. Yani lacagtan sidaas bay u badan tahay, lacagtan USD CAD. Haddaa backtest xataa ku samaysaan, idinkuna waa arki doontaan ayada. Okay, lacag xoogaa yara clear ah baan tegaynaa, lacag yara clear ah. Eurooyinkeena gey, euro USD bayna soo qaba. Okay. Okay, euro USD iyadana wiiga dhowto waa idin soo falanqeeyey. Lacagtan markasta waxay la socotaa DXY-ga ayay jihada uu u socdo maaha, jihada kale u socotaa. DXY markuu uptrend ka ahaa, iyadana down trend bay ahayd. Waan dhigan doonaa, ku degdegi mayno. Laakiin maxaan u baahannahay? Inaan levelskeeda calaamadsano, inaan levelskeeda calaamadsano. Replay modekan inoo soo fur. Okay, tusaale ahaan suuqa noocaasa baa haysatay. Suuqaasi muxuu yahay? Suuqan waa suuq consolidation ah, way cad tahay. Maxaa sugaysaa consolidation marketka? Maxaan nidhi? Waxaan sugaynaa ama inuu kor u jabsado ama hoos u jabsado si aan fursad uga qaadano. Okay, bal aan sugno. Maxaan aragnaa? Inuu hoos u jabsaday, inuu hoos u jabsaday. Simple. Maxaan sugaynaa? Inuu waxa weeyaan kusoo sameeyo waxa loo yaqaano, uu kusoo sameeyo retest kusoo sameeyo. Ku sameeye haa, ma dhaqaaqay? Haa. Okay, inaga tirtir. Maxaa u baahan nahay? Levelskeena inaan ogaano. Levelkeena u dambeeyey meeye? Levelkeena u dambeeyey wuxuu noqonayaa, maadaama suuqu down trend yahay, lower low buu noqonayaa. Lower lowgii u dambeeyey, lower high meeye? Lower high waa kan, lower lowgina meeye? Waa kan. Labadaasaan ku shaqaynaya. Simple. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inuu ama kan kusoo laabto si waxa weeyaan uu ii sameeyo retest, ama kan kusoo laabto oo ah higher lower highgii u dambeeyey ah, oo waxa weeyaan uu kasoo noqdo. Haddiise uu dhaafo lower highgaasi, uu dhaafo oo uu retest kusoo sameeyo, micnaheedu waxa weeyaan jihadii waa isbedeshay. Marka labada level oo keliyata ayaan u baahnahay, labada level oo keliya ayaan u baahnahay. Okay, aan sugno haddaba. Haye, suuq waxa uu ka noqday retest buu sameeyey. Retest maadaama uu sameeyey, miyaan oranayaa, sorry, miyaan oranayaa high lowgaygu hooseeyana waa kan, highgaygu hooseeyana waa, highgaygu dambeeyana waa kan? Miyaan oranayaa? Waa maya. Si aan lowga kan u hooseeya u aqbalo, aan u aqbalo, waa in la jebiyaa highgaygii, uu highgii isbedelaa. Highgaygii waa in la jebiyaa. Highgaygii marka la jebiyo baan kan waxaan u aqoonsanayaa lowgaygii u dambeeyey. Laakiin inta highgaygaa lala siman yahay oo ama aan la dhaafin, u aqoonsan maayo kani inuu low yahay, balse waxaan ku dheganaanayaa lowgaygii hore, lowgaygii hore ayaan ku dheganaanaya. Simple. Lowgaygii hore ayaan ku dheganaanaya ilaa la confirm gareeyo oo la aqbalo in highgaygaa la jebiyo. Highgaygaa marka la jebiyo ayaan kan low u aqoonsanaya, ayaan kan low u aqoonsanaya. Miyaa la jebiya? Maya, waa laga soo noqday. Waa in la jebiyaa. Exactly, iminka waa la jebiyey. Kadib markaabaan waxaan u aqoonsanayaa kani inuu low yahay. Highgana goormaan aqoonsanayaa? Marka waxa weeyaan lasoo laabto ayaan aqoonsanaya isagana oo pullback lasoo qaato.
Tusaale, iminka hal kana waxaan u aqoonsanayaa high, kana waxaan u aqoonsanayaa low, kana low baan u aqoonsanaya. Maxaan sugayaa si aan trade opportunity uga helo? In kani uu yimaado halkan, rejection iska dhacaan, kadibna aan sell u qaato, ama la dhaafo, retest lagu sameeyo, aan ku ogaado suuqu inuu jihadii bedeshay aan ku ogaado. Kanna maxaan u adeegsanayaa? In la soo jebiyo, retest lagu sameeyo, aan trade uga qaato, amba in la yimaado, uu laga celiyo oo ku fashilmo suuqu inuu halkaa dhaaf waayo, caddayn ah aan helo in suuqan uu jihadii bedelanayo, kadibna lasoo dhaqaaqo, lowgaygina la jebiyo, suuquna sidaa jihadii ku bedesho. Simple. Labada level oo keliyata ayaynu ku shaqayn doonaa. Labada level oo keliya ayaynu ku shaqayn doonaa. Inaa ila fahanteen baan u malaynaya isagana. Inaa ila fahanteen baan u malaynaya. Xiisadeenu maanta kollay inta ugu muhiimsan saddexdaa qaybood bay ahayd: price actionka iyo candleska inaan fahano iyo micnahooda; labo, inaan structureka suuqa aynu fahano; sidoo kaleeto inaan fahano waxa loo yaqaano key levelskeena ama zoneskeena inaanu fahano, ama waxa weeyaan levelada aynu ku shaqayn doono inaynu fahano. Marka waxa weeyaan, haddii ay su'aal jirto, fadlan codka qofka waa furan karaa, uu i weydiin karaa haddii Rabbi idmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiiyey istaraatiijiyadan ku shaqeeya lacag oo dhan ma ku wada shaqeeya 28-ka pairba?
Lacagaha oo dhan way ku shaqeynaysaa, lacagaha oo dhan. Lacagtaa doontid soo qabso, backtesting ku samey. Waxaa muhiim ah inaad backtesting samaysid adigu oo waxa weeyaan aad aragto, waayo lacagaha oo dhan way ku shaqeynaysaa. Markii u horreysay baynu ka hadalnay slide-keen u horreeyey, lacag waxaynu niri suuq waxaa lagaga ganacsanayaa lacagaha suuqa forexiska, lacagaha forexiska, laakiin lacagaha stockiska iyo waxaa laguma tijaabiyo strategy. Simple.
Sax. Ma su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, marka uu suuqu higher low soo sameynayo ama uu sameynayo higher high meel ku sameynayo, meelo waxaa jira uu laba jeer kusoo laabanayo, double bottom ka sameynayo oo hal un laga soo qaadayo higher low, hal yacni laga soo qaadayo. Halkaasna maxay tahay?
Haa, way jirtaa, sababtoo ah waxa aan ku shaqeynaynaa, haddaan faham guud kaa siiyo, tusaale ahaan suuq uptrend baynu haysanay. Suuqaas wuxuu sameeyey high. Highgaa uu sameeyey, highgiisi waa kan, lowgiisina waa kan. Low sameeyey. Okay, lowgaa markuu sameeyey, waxaa rabtay inuu dhaqaaqo oo kuu jebiyo si uu high kale u sameeyo, balse waxaa badanaa dhacda, waxayna ka mid tahay patternada aynu dhigan doono, ku trade garan doono, in suuqu isagoo aan highgii kala samayn uu meelahan tago, soo laabto, kadibna uu dib ugu soo noqdo, kadibna uu markaa dhaqaaqo, kadibna uu retest kusoo sameeyo, kadibna uu saa ku dhaqaaqo, uu saa ku socdo. Yacni qaab noocaasa buu suuqu u soconaya, oo mar kasta innaga marka waxaan u aqoonsanaynaa tan iyadoo oo magac kale leh oo patternadan ku trade garanayno ka mid ah oo double bottom ay tahay, haddana waxaan u isticmaalaynaa inuu tahay high low, waayo waa high lowgii u hooseeyey. Suuqu mana soo jebin, waxa weeyaan mid ka sarreeyana ma sameyn. Markuu mid ka sarreeya sameeyona, kanaynu aqoonsanaynaa high lowgii, kana waxaynu aqoonsanaynaa high highgii. Marka uu mid kasii sarreeya waxaan sameynaynaa, kana waxaan aqoonsanaynaa high high, kana waxaan usii aqoonsanaynaa high low. Ma fahantay? Labada level baa markaas ku shaqeynaa. Marka levelkeenaa sare la jebiyona, micnaheedu waxa weeye suuqii uptrendkii weli sii wataa oo fursad bay aan kasii raadinaynaa. Haddii tan hoose lasoo jebiyana, micnaheedu waxa weeyaan suuqii jihada wuu bedeshay oo fursad sell ah ayaan ka raadinayna. Mayla fahantintaa?
Inta waan fahmay ustaad, laakiin ustaad, sawir badan bay u baahan tahay kulley in aad loo sugo oo
Tradingka oo dhan baa samir ah.
Dabaatanka dhamaystir.
Tradingka oo dhan baa samir ah. Tradingka oo dhan ayaa samir ah. Waxaa laga yaabaa dad inay 10 sano kusoo jiraan, 20 sano kusoo jiraan, aan weli faa'iide ka hayn. Sababta ay weli ku joogaanna waa samir. Intii aad waxa weeyaan meelaha kan aad khasab waxa aad tusaale ahaan oo kaleeto, suuqu marka uu uptrend yahay oo kor u socdo, Samirka u baahan tahay waxay tahay inaad sugto waxa loo yaqaano in suuqu soo qaato pullback soo qaato, soo ma? Pullback markuu soo qaatona waxaa u baahan tahay inaad sugto in pullbacktii la xaqiijiyo, waayo caddayn baa haysataa, confirmation weli ma haysatid. Waxaa laga yaabaa immediate haddaa markiiba buy qaadato, waxaa laga yaabaa inuu in yar saa u dhaqaaqo, haddana kugu soo noqdo oo kaa saaro. Markuu kaa saaro kadib uu dhaqaaqo, way dhacdaa, soo ma? Marka waxaa tradingka oo dhan baa samira, tradingka oo dhan ayaa samira. Marka waa inaa u samirtaa. Tusaale ahaan oo kala dirto lacagta idin hor taalla ee GBP euro JPY, yacni waxaa aragtaa 4 hourka inay ka tahay uptrend ka ahayd oo korsaa ugu socotay, oo korsaa ugu socotay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Suuq baa halka soo dhaqaaqay, pullback bay ahayd, waayo highgii high buu suuqu sameeyey. Lowgii u dambeeyey waa kan uu sameeyo suuq, lowgii u dambeeyey oo suuqu sameeyo waa kan. Laa calaamadiyo lowgii u dambeeyey. Lowgii u dambeeyey waa kan, highgiina waa kan. Muxuu sameeyey suuqu? Soo laabtay, halkan buu yimi. Waxaa jira patterns badan oo aynu dhigan doono oo suuqu ixtiraamayo, waayo waxaa laga yaabaa iminka inaad ku dawaqtaan structurada iyo nidaamkan, laakiin waxaa jira patterno badan baa jira oo aynu dhigan doono haddii Rabbi idmo. Patternadaas baynu ku aqoonsan doonaa qaabka, waayo hadda high high iyo high low iyo break and retest keliya baan idin baad garanaysaan, laakiin patternska markaynu gaarno, suuqa meel kasta oo laga celin karo iyo waxa weeyaan waxaasoo dhan waynu wada arki doonaa. Laakiin waxaa muhiim ah in aynu samir u yeelano, fahano. Marka aynu fahano, waxaa aaminsanahay bilowga maanta ay bilowdeen istaraatiijiyatan in xoogaa yar idiin iftiimay. Berri markaynu sii dhex galno structureka suuqa iyo patternskana, in badan ay idiin iftiimi doonto. Next 5 dayga ama weekgaas markuu dhammaadona aad noqon doontaan dad wax badan, information badan haya. Taas aamina, sababtoo ah waxaan qaabkan waxa idinku dhigaya waa qaab simplest way ama sida ugu fudud ee waxa weeyaan aynu wax u dhigan karno ah. Waana ogahay waxa weeyaan dad badan istaraatiijiyado badan bay soo mareen oo ku dawaqsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaa aamintaan istaraatiijiyadatan, isla markaana aad igu kalsoonaataan qaabkan waxaan idinku dhigaya istaraatiijiyatan aad ku kalsoonaataan, isla markaana idinka ayaa dareemi doonaa waxa weeyaan in isbeddel weyn haddii aad 2 sano kusoo jirta forex, in next weeka, weeka dambe aad ka duwanaan doontid labadii sano ee horeeto, waayo si process ah oo waxa weeyaan simple ah ayaan waxa idinku dhigaya. Marka waxa weeyaan keliya maanta waxaan u baahnay inaan fahanno structureka suuqa, up iyo down iyo consolidation, sidoo kaleeto price actionka iyo candleska inaan fahanno, sidoo kale zoneska aan ku shaqaynayno inaan fahanno bis. Saddexdaa haddaad ila fahanteen, waxaa inoo fududaanaysaa berri inaan si guud oo qoto dheer u kala garno, u galno waxa loo yaqaano structureka ama aynu dhigano waxa loo yaqaano structureka, inaynu si qoto dheer u galno, inaynu si qoto dheer u galno iyo patternska. Labadaas baynu berri iyagana meel saaraynaa. Labadaa markaynu meel saarno, horena aynu usoo dhiganay price actionkii, market structurekiina aynu soo fahnay, faham guud ka soo qaadanay, zoneskeennina aynu soo aqoonsanay, simple. Marka waxa weeyaan marba marka kasii dambaysa process baan ku soconnaa oo tani tan bay noo sii gudbinaysaa, tanna tan bay noo sii gudbinaysaa, tanna tan bay noo soo gudbinaysaa. Yani wax isku xidhan weeyaan, wax isku xidhan weeyaan. Marka maybe hadda su'aal aad i weydiiso in ay inoo soo socoto, laakiin waxaan rabaa inaad su'aal iga weydiisaan saddexdaa wixii aanad ka fahmin, saddexdaa aynu maanta dhiganay wixii aanad ka fahmin, hadday tahay price actionka, hadday tahay structureka suuqa iyo hadday tahay zoneska. Saddexdaas aynu maanta aynu u baahnay inaynu dillo. Saddexdaa haddaynu isla fahanay, waxaa inoo fududaanaysa labada tanna inaynu waxa weeyaan aynu berri si fiican ugu raaxaysano. Marka saddexdaa aynu maanta dhiganay, yaa su'aal ka qaba?
Ustaad, waan saddexdaa si fiican baan fahnay. Koley zoneka ardada qaar baa, zoneka ardada qaar baa yani inkastoo haddii la jilcin doono laga yaabo oo dib loogu noqon doono zoneska key levelka. Inta kale Su-aasha kaan gudin waxay tahay, istiraatiijiyada ma lala isticmaalaa fibka waxa la dhaho?
Si fiican. Fibka waa la isticmaali doonaa, Waa la isticmaali doonaa, lamana isticmaali doona. Haddaan doona waa la isticmaali doonaa, lakin tradada qaar aan la isticmaalo way jiraan, waayo fibku mar kasta wuxuuna siinayaa confirmation ama confluency ayuu ku siinayaa. Confluencyna waxaa la dhahaa sababaha aad tradeka ku qaadanayso. Tusaale ahaan oo kale, structurekii baad aragtay, waa uptrend, fursaddaa raadinaysaa waa buy. Zonekaagii baa lagu soo laabtay, rejectionist baa ka dhacay, iyaduna waa caddayn. Fib levelkaagii baa saaratay, meelihii laga noqon jiray ayay ku beegan tahay, iyaduna waa waxa weeyaan wax kalsoonidaada kor usii qaadaya. Marka waan isticmaali doonaa, waana dhigan doonaa, hayga degdegnina. Haye, su-aal kale?
Ustaada, waa xeer xagga oo zoneska.
Zoneska, haye. Ma miyaan ku ceshaa?
Haa, waa xeer, ustaada, doraali.
Haye. Okay, zoneska marka hore sawir baan rabaa inaan ku fahansiiyo. Suuq waxaanu niri waa uptrend, suuq waa uptrend. Suuqna waxaanu niri waa downtrend. Yani qaab noocaas oo kale buu u socdaa. Suuqa uptrendka ah waxaanu wuxuu sameeyaa high iyo higher high iyo higher low buu sameeyaa. Suuqa uptrendka ah just waxaa u baahan tahay inaad calaamadsato highgiisii u sarreeyey oo kan ah iyo lowgiisii u hooseeyey oo kan ah si aad ugu shaqayso. Marka suuqu highgii sare midkii kasii sarreeya uu sameeyana, highgii hore waa ka guuraysaa oo waxaa u baahan tahay ka kale inaad calaamadsato, laakiin lowgii isagii baa kuu joogaya ilaa la sameeyo low kale. Low kale goormaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa marka la dhaafo intuu suuqu high low soo sameeyo, kadibna uu highgaagii hore jebiyo oo halkan ahaa. Markaabaa u aqoonsanaysaa inuu low yahay, kadib markaabaa lowgaagii isna halkan imanaya. Highgaagiina goormu isbedelayaa? Wuxuu isbedelayaa marka suuqu intuu dhaqaaqo kadib rejection soo dhaco oo lasoo cesho. Marka la soo cesho ayaa isagana kana wax u aqoonsanaysaa high. Marka qaab noocaasa buu waxa weeyaan inoo aynu ugu shaqeynaynaa zoneskeena, qaab noocaasa ayaan ugu shaqeynaynaa. Laakiin marka hore maxaa muhiim ah? Marka hore waxaa muhiim ah inaad aqoonsato structureka suuqa. Structureka suuqa markaa aqoonsatona waa inaad sawirataa highgaagii iyo lowgaagii. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Yani waa inaad saa u calaamadsan kartaa. Markaa calaamadsato labada high aad ku shaqaynaysaa ama labada zone aad ku shaqaynaysaa, labada zone aad ku shaqaynaysaa waxay noqonayaan labadii u dambeeyey, waayo kuwan waa lasoo dhaafay already, kuwan waa lasoo dhaafay. Laakiin si aad u aqoonsatid suuqii levelskiisii, waa inaad higher high iyo higher lowgiisii aad aqoonsataa, waa inaad aqoonsataa. Marka sababtaan ugu shaqaynaynaa waxa ay tahay, sababta aynu ugu shaqaynaynaa waxay tahay, suuqu mar kasta oo highgaaga uu jebiyo waxaa ka sugaysaa fursad buy ah inuu retest kusoo sameeyo oo u dhaafo. Lowgaagana waxaa ka sugaysaa in waxa weeyaan uu kusoo laabto ama double top kaaga sameeyo oo uu dhaqaaqo. Haddii uu jebiyo oo hoos u dhaafana, micnaheedu waxa weeye suuqu jihadii waa bedeshayba. Simple. Kii down trendka ahaana sidaas oo kale u noqonayaayo, suuqu hoos buu socday, lowgiisii waa kan, isagaan masiixa kuwan. Okay, lowgiisii meeye? Lower lowgiisi waa kan. Haye, lower highgiisina mee? Waa kan. Lower lowgiisi mee? Waa kan. Lower highgiisi mee? Waa kan. Lower lowgiisi mee? Waa kan. Intan oo dhan lower low bay noqonayaan because isku meel weeyaan, waa pattern ka mid ah patternadan ku trade garan doono. Lower highgiisi mee? Waa kan. Yani qaabkaasa isaguna u soconaya mar kasta aad ugu xisaabsanaysaa. Labada marka level qaab noocee bay kugu shaqaynayaan? Levelka kan waxaa sugaysaa highga ah in lagu soo laabto, retest lagu sameeyo, kadibna laga dhaqaaqo. Kanna waxaad sugaysaa lowganna waxaad sugaysaa in lagu soo laabto oo suuqu mar kasta uu ka sarreeyo, micnaheedu waxa weeye jihadii ma bedelan. Laakiin haddii uu soo dhaafo Oo retest ku sameeyo, micnaheedu waxa weeyaan jihadii buu bedeshay. Marka levelska qaab noocaasa baa u calaamadsanaysaa, qaab noocaasa ayaa u calaamadsanaysaa. Qaab waxyaabahaynu sidaynu ugu shaqeynaynana waa aniga ku sharaxay, oo yani sababtaynu u rabno inaynu high iyo lowga calaamadsano waxa weeyaan inaan ku trade garayno. Tusaale, hadda suuqan waa suuq down trend, suuqa waa suuq down trend, suuqa waa suuq down trend. Meeye high lowgiisi? Meeyey lowgiisi? Waa kan. Highgiisi mee? Waxaa leeyahay low highgiisi mee? Waa kan. Lower lowgiisi kale mee? Waa kan. Lower highgiisi kale mee? Waa kan. Lower highgi, lower lowgiisi kale mee? Waa kan. Lower highgiisi kale mee? Waa kan. Ilaa intana lower high bay noqonaysaa. Simple. Mar kasta oo uu yimaado low highgeeni uu jebiyo, waxaan sugaynaa inuu retest kusoo sameeyo si aan trade uga qaadano. Mar kasta uu yimaado lowgeena uu yimaadona, waxaan rabnaa in laga celiyo si aan fursad sell uga sii qaadano. Laakiin haddii uu kor usoo dhaafo oo retest ku sameeyo, micnaheedu waxa weeyaan jihadiiba bedeshay. Micnaheedu waxa weeyaan jihadiiba bedeshay, sida halkan ka dhacdo oo kaleeto, sida halkan ka dhacday. Okay, day lowgaaga waa ka. Muxuu sameeyey suuqu? Wuxuu sameeyey halkii aad rabtay in laga soo celiyo. Muxuu sameeyey? Wuu tegey, wuu dhaafay, retest buu ku sameeyey, waa jebiyey, in yar buu socday, haddana wuu soo noqday, consolidation buu galay. Already consolidation ayuu galay. Meesha lagu noqnoqonaya waa xaggee? Waa highgaagii u hooseeyey. Haddaa u fiirsatid, eeg, waa lowgaagii iyo highgaagii meesha lagu noqnoqonaya. Meesha lagu noqnoqonaya waa highgaagii iyo lowgaagii. Marka si aanad ugu dawaqin oo aan isu wareerin, mar kasta labada level unbaad sawiranaysa. Suuqa level highgii, lowgiisi, high ma up trend ma mise waa down trend? Waa down trend. Okay, lowgiisi mee? Waa kan. Highgiisi me? High low highgiisi mee? Waa kan. Lower lowgiisi mee? Waa kan. Lower highgiisi mee? Waa kan. Lower lowgiisi mee? Waa kan. Yani qaabkaasaad u sawiranaysa mar kasta. Mar kasta labada level unba mar kasta sawiranaysa, labada level ayaa marka sawiranaysa. Maxaan kugu idhi? Haddii tusaale ahaan oo kaleeto, halkan baa highgaaga ahayd, suuquu soo dhaqaaqay, halkan baa high kuu ahayd, halkan baa high kuu ahayd. Highgaaga markana halkan ay ahayd, suuqu low buu sameeyey, lowgaagina waa kan. Already waxaan maba samaysna. Kasoo qaad tusaale, maxaad sugaysaa? In suuqu dhaqaaqo, uu kusoo laabto waxa loo yaqaano halkan uu kusoo laabto, levelkaagan uu kusoo laabto si uu kugu sameeyo retest, ama uu soo laabto oo levelkaagan kusoo laabto si uu kugu sameeyo double top oo aad kor hoos ugu sii raacdo. Labadaa level, ama uu jebiyo oo retest ku sameeyo oo uu kor aado, ama uu kor aado. Saddexdaas baad u baahan tahay. Kadib muxuu sameeyey suuq? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey levelkaagii uu jebiyey inuu kusoo laabtay, levelkaagii uu jebiyey inuu kusoo laabtay, retest kuu sameeyey, kadibna fursad sell ah oo qurux badan halkaa ka heshay. Kadib maxaad samaynaysaa isagana? Hay mar haddii laga gudbay waxa loo yaqaano highgaagii la dhaafay, highgaagii maadaama la dhaafay, highgaagii wuu isbedelayaa. Halkan baa high kuu noqotay maadaama high laguu sameeyey. Highgaagii markii la dhaafay oo waxa weeyaan highgaagii u dambeeyey isaga, waxaan leeyahay lowgaagii u dambeeyey, sorry, hayaan oran, lowgaagii u dambeeyey, waayo high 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 low maanta ku celcelinayni. Highgaagii u dambeeyey, lowgaagii u dambeeyey markii la jebiyey oo lower low la sameeyena, waxaa kuu noqotay high low. Waxaa kuu noqotay fursaddii aad kasoo faa'iidaysatay meesha ku beegneyd baa kuu noqotay, oo ah halakan meeshii markii hore break and retestiga ku ahayd ayaa waxaa isku bedeshay low isu bedeshay, low waxaa isu bedeshay lower lowgaagina waa kan. Maxaad sugaysaa haddana? Haddana waxaad sugaysaa in halka lagu soo laabto oo retest lagu sameeyo, amba in halka lagu soo laabto oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano double top lagu sameeyo, oo double top lagu sameeyo. Kadib maxaa dhacday? Waxaa dhacay suuqu inuu soo dhaqaaqay, retest kuu sameeyey, kadibna uu dhaqaaqay. Miyaad odhanaysaa halkanaa low ii ah?
Maya, ma oranaysid. Goorma oranaysaa? Marka lower lowgaaga la jebiyo, laga hoos maro, ayaad u aqoonsanaysaa tani inay low tahay, high cusubna lagu sameeyey. Laakiin weli waxaa low ii ah, weli waxaa low ii ah ilaa inta halkan ay dhaafayso. Weli waxaa low ii ah kanaa low ii ah, kan ayaa weli low ii ah. Simple. Kan muxuu isu bedelay? High. Waayo lama jebin oo lama dhaafin. Kadib suuqu muxuu galay? Consolidation buu galay, waayo labadii level dhexdooda weli ku jiraa. Simple. Labadii level dhexdoodii buu ku jiraa oo waa consolidation suuqi, soo ma aragti? Ranging buu galay. Kadib markaas buu hoos usii dhacay suuq. Marka si aad ugu dawaqin, keliya waxaa u baahan tahay inaad marka hore kala barato higher high iyo higher low iyo lower low iyo lower high, structureka suuqana fahanto. Mar kasta oo zonekaaga la jebiyona aad zoneka kii ka hooseeya aad tegaysid, haddii uu kor yahayna kii ka hooseeya aad tahay. Marka mar kasta waxaad labadaas zone, zonanku waxay kuu qabanayaanna waa ku celceliyey, weliba in badan baan ku celceliyey in waxa weeyaan zonekan hoosena uu ama double top uga baahannahay ama inuga baahannahay in confirmationkii jihadii suuqa saxda inoo sheegaya. Waayo haddii lasoo dhaafo, kor loo dhaafo high lowgaagi, waxaa leeyahay lower highgaagi, ha lower highgaagi haddii kor loo dhaafo oo lagu soo laabto, micnaheed waxa weeye jihadii ba isbedeshay. Shaqadaas inoo qabanaya inaan waxa weeyaan ama laynoogu soo laabto, double top laynooga sameeyo, aan kasoo sell garayno, amba in waxa weeyaan la dhaafo oo waxa weeyaan retest lagu sameeyo, jihadii lagu bedesho. Kan kalena waxa weeyaan ama in la dhaafo oo retest lagu sameeyo oo jihadii suuq, yani waayo mar kasta si uu suuq u sameeyo, uu trending u sameeyo ama jiha u aado, waa haddii uu down trend yahayna waa inuu lowgii hoose jebiyaa, khasab way tahay inuu jebiyaa. Haddii uu up trend yahayna waa inuu highgii sare jebiyaa, waa khasab iyaduna. Simple. Waa khasab iyaduna inuu jebiyo. Waxaan u maleynayaa ila fahantay intaas. Kolley backtesting badan bay u baahan tahay inaad ku celcelisid, ku noqnoqotid, lagaa saxo bay u baahan tahay. Waayo qofku markuu waxa gacanta ka qabto iyo marka waxa lagu akriyo way kala duwan yihiin. Waayo marka uu gacanta ka qabto wax badan buu arkaya, waxyaaba badan buu la soo kulmaya, su-aalo badan baa kasoo baxaya. Marka waxa weeyaan ku noqnoqo, sawir, backtesting badan ku samey, chartkaaga dib ugu laabo, soo sawir, ii soo dir, aan markaasaan kaa sixi karaa, oran karaa halkaasaan kaa qaldan iyo halkan aan kuu saxa. Su-aal kale ma jirtaa?
May ustaad, wax su-aal kale ma qabo.
Okay, xiisadda kolley waa dheeraatay, videoguna wuu dheeraanayaa because ardayda dib u daawan doonta ama aan xiisadda soo haleelin wuu ku dheeraan doonaa. Almost saacad iyo badh ayaan ku jirnaa, 10kii bay bilaabatay, iminka 11kii iyo badhkii. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxa weeyaan qolkeena iyo waxa weeyaan channelkeena inoo ama groupkeena ayaa inoo ballan ah, yani wixii su-aal ah, wixii feedback ah oo waxa weeyaan ku celin u baahan, wixii jilcin u baahan, kole dee meel baynu ku wada jirnaa, halkaasaan ku wada sheekaysan doonaa. Wixii marka aan iska saxayno soo sawiraysaan oo kaleeto halkaas kusoo diri doontaan. Xiisaddan intaas kusoo koobayaa. Waxaa inoo ballana xiisadan xiisadda ku xigta oo berri ah oo aad muhiim u ah, oo aan ku baran doono market structure-ka si qoto dheer u eegi doono iyo patternska labadaanu si fiican ugu baran doono. Marka aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.